Tuuladan waxaa beero waaweyn ku leh Soomaali badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin caan ah. Waxaa laga soo saaraa khudaarta laga cuno Nairobi iyo dhammaan magaalooyinka kale ee waddankan. Yaanyo, kabej, galley, babaay, qasab iyo noocyada kala duwan ee ubaxa ayaa ka mid ah waxyaalaha aadka looga beerto tuuladan. Tuuladan waxay ku taallaa bartamaha dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Laikipia. Soomaalida waxay dhulka ka kiraysteen dadka halkan u dhashay, qaarkoodna shaqo ayay ka siiyeen beeraha. Waa tuulo qurux badan, waxayna leedahay webi iyo dhul aad u cagaaran. Sidoo kale Soomaalida qaar ayaa ku dhaqdaan xoolaha, gaar ahaan idaha loo yaqaano Dorpers iyo geel. Soomaalida qaar ayaa tuuladan ku leh dukaamo, maqaaxiyo iyo goobo lagu gado hilibka geela.
Walaalle, horta waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalle, annaku halkan baan joognaa, xoolo dhaqataa nahay sidaa arkaysidba. Arigaan Dhobos baa la dhahaa, annagaa iskale, guruub baan ku leenahay. Marka meeshaan muhiimadeedu waa xagga xoolaha, xoolaha nool, beerihii. Magaaladu intaas weeye mashruuceeda iyo ganacsigeedu, beeraha iyo xoolaha nool weeye, ma garat?
Bal ka waran nolosha magaalada.
Nolosha magaalada, walaal, aad bay u sarreysaa. Waa meel aad iska fiican, degan, xasiloon, aan dhib badan lahayn. Rag badan oo dadka ehelka waaweyn baa beera ku leh, sida Xildhibaan Faarax Macalin, Haas, ninka iska laho shirkadda Haas oo shidaalka, Hass Petroleum, Xaaji Muse Siciid nin la dhaho, Muse Dhegey. Marka annagoo raggaas hadda saa arkaysid, xoolahaas baan dhaqanaa iyo beerahaas, labadaas baa annagu hadda muhiimadda iyadu tahay, ma garan? Marka waa kaasaa saad arkaysid baa annagu hata xerada iyadii halkan baarigu noogu xaroodaa. Ilaahay idinkii waa iska fiican, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno. Beerihii waa kuwaana, beerahana waa leenahay, ma garat? Insha Allah. Marka noocadaas yartaan ku jirnaa iska qabowga.
Bal niyow, ka waran nolosha kale ee magaalada, sida ganacsigeeda camal, siday tahay?
Ganacsigeeda aad buu u fiican yahay, walaale. Meesha horta waxaa ku yaal muhiimadeedu horta meeshaan waa gobol, gobolka Laikipia la dhahaa. Muhiimadiisa weyn ugu weyn waxaa weeye suuqa xoolaha. Maalinta laba maalmoodba xoolaha la gataa, Khamiis iyo Talaada la gataa. Labadaasna waxaa la keenaa xoolo tiro badan, 50,000, 60,000 oo neef. Marka meel waxaa la iskaga yimaadaa aaggan gobolada deriska oo dhan baa la iskaga yimaadaa. Suuq weyn baa ku yaal, suuqa labaad ugu weyn oo Kenya ku yaal, ma garat? Marka meel iska degan, waa gobol, caasimadii gobolka Laikipia wey, ma garat?
Bal ka waran dhinaca khudaarta.
Qudaartu, walaala, laftigeedu waa beero badan baa ku yaal, laba webi baa ku taala oo waaweyn. Marka qudaartu sida galleyda, baradhada, basasha, rag badan baa beero ku leh. Annaga xataa hadda beeraha xoogaa dhowr beerood baa Soomaalidu beero badan bay ku leeyihiin, ilaa adigu meelaha adigu 500 oo beerood gaaraya.
Dhinaca guryaha ka waran, meeqa lagu kireeyaa?
Xagga guryuhu waa qaali weeye, 10,000 labada qol iyo fadhiga waa 20,000 oo dabaqa. Guriga cusub oo hadda guryo cusub baa hadda meesha ka dhismaya sida aragteenba. Marka waa 20,000 labada qol iyo fadhiga, laakiinse guryaha caadiga gaagaabka waa 10,000 iyo 15, 7,000 iyo waxaa, ma garat?
Niyahow, waxaa la yidhaahaa Maxamed Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa magaalada Rumuruti, yaan ganacsigeeda ahay. Shaqadeydana waxaa waaye waxyaalahan hoteelka iyo yaan ka shaqeeyaa. Hoteeladan aan ka shaqeeya waxaa laga shaqeeyaa hilib geel, hilib geel oo fresh ah lagu qalaa, geel baqay aan waddan kale ka keenaa, halkana lagu qalaa. Hilibkiisoo fresh oo sidii kii geedaha lagu qalan jiray oo kale yaa lagu cunaa. Marka bariiska iyo wixii kale loo baahan yahayna waa nagala helaa. Marka saasaa xaal yahay, waa fiicannahay. Muddo 7 sano ilaa 8 sano aan joognaa Rumuruti, shaqadaasaan ku haynaa, waa ku fiicanna. Bariiska, burka oo jabaatiga laga kariya, sida madhaasiga iyo wixii kaloo loo baahan yahay oo dhan oo dadka ay cunaan.
Ka waran ganacsiga magaalada?
Magaalada ganacsigeeda waa fiican yahay, magaalo fiican oo hor u socoto weeye, nabadgelyadana ku horeysa, aad ugu horeysa nabadgelyada, xoolaha iyo dhaqashadooda iyo beertana aad ugu heer sarreysa, cimilo qabow leh. Marka magaalada waa caynkaas.
Bal hadday qiyaasto Soomaalida joogto meeshan, may badan tahay mise way yar tahay?
Soomaalida markii hore meeshan maba lagu arki jirinba, wax hal iyo laba ay ahayd, laakiin hadda alxamdulilaah rag badan oo dhalinyaro ganacsadaha magaalada noo imaaday oo hadda magaalada shabinhay.
Ganacsiga ay Soomaalida qabtaan inta badan maxaa waaye?
Waxaa u badan dukaamaha raashinkee yaa u badan.
Adiga?
Waxaa kaloo jira rag hadda cusuban oo beera sameeyaa jira oo miro badan oo kala bedelan hadda dhulka ugu jiraan, usoo bixaya, usoo karaya.
Adiga ahaan hilibkaaga iyo bariiska maxaa gadaa?
Bariiska iyo hilibka hadba sida ay u qiyaasan yihiin baa loo gadaa, ma lacag badna.
Hilibka ma samaysaa delivery?
Hilibka delivery uu leeyahay, mid meesha lagu cunuu leeyahay, delivery meel kasta loo qaaduu leeyahay. Marka waa ku ka siduu dalabku yahay buu u shaqeeyaa hilibka.
Kuwata bariis camal iyo hilibkeeda maxaa gadaa?
Koota bariis iyo hilibkeeda waxaa la gadaa 150.
Maqaa keetiif gannatin armiteetim sin jedhan.
Ibrahe Dub Katelo.
Ibrahim.
Dub Katelo.
Gannaga marmi jirta?
Gan 3.
Saddex. Magaciisa Ibrahim Duub Katelo wallah, 3 sano halkan jooga. Maqaayadda maxay ku taalaa Rumuruti. Soor nooc walbaa lagu gadaa: bariiska, hilibka, shaha, sambuuska, mandaasiga oo kuti wada xalaala lagu gadaa. 24/7 kana way furanta maqaayadda.
Shaxaana geel iyo hilib geel ma laga helaa?
Haa, shaah caana geel waa laga helaa, hilib waa laga helaa, soor nooc walba waa laga helaa. Ganacsigeeda marba waa si mar oo maalimaha suuq oo kale ganacsiga waa iska fiican yahay. Maalinka Sunday bisa xoogaaga oo ganacsiga hoos u jira. Soomaaliga soorta saaid u jeceshana meesha ku cunto, bariiska, baastada, suqaarka, hilibka, waxaasoo dhan ee Soomaalida meesha ka jeceshana ka cunto. Oo dhaana waa lagu kariyaa cuntada oo caadi meel kale waa lasoo wacan karaa, delivery aa lagu sameeyaa. Lodge way leedahay gadaashan oo qiimihiisana uu yaryahay oo waqti walbo aad imaato aad heli karto. Securitygiisana waa wacan yahay. Masaajidkana way u dhowde, magaalada bartankeeda ku taalaa. Saas wey. Bariis. White rice 350 waay iyo hilibka. Ugaalina waa intaas 350kaas haafka.
Tuuladan waxaa sidoo kale ku yaala labo masaajid iyo dugsi carruurta diinta lagu baro. Waa magaalo nolol jaban, waxaana guryaha lagu kireeyaa wax ka yar 10,000. Haddii aad doonayso magaca tuuladan, follow na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.